Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Mucda Ereyga. Waxaynu eegi doonaa waxna ka ogaan doonaa hodanimada afkeena Soomaaliga iyo sida qotada leh uu ugu xeel dheer yahay farshaxanimada afeed. Intii Alle subxaana wa tacaala ogolaado, waxaynu halkan kusoo qaadan doonaa wixii aynu aragno inay bulshada, gaar ahaan dhalinyarada, wax kusoo kordhinayaan. Ereyga koowaad ee aynu ku iba furaynaa waa maal. Dad badan waxaa ka dhaadhacsan inuu ereygani kasoo jeedo afka Carabiga kuna abtirsado isla afkaasi. Waxa uu si isku mid ugu jiraa labada af ee Soomaaliga iyo Carabiga. Waxaa jira macno guud oo ay wadaagaan kuna dhex leeyahay labada af, waana hantida ama xoolaha. Sida caadiga ah inaynu xoolaha u adeegsano maal kama iman macnaha uu ku leeyahay afka Carbeed oo lasoo minguuriyey, waxaase ay salka ku haysaa maalista ama lisitaanka xoolaha. Xoolaha irmaan ee caanaha lagu cabo ayaa loo yaqaanaa maal. Lisitaanka xoolaha oo loo garan og yahay maalid ama maalis ayaa ah ujeedka ugu ballaadhan ee uu af Soomaaliga ku dhex leeyahay. Ereygani waxa uu noqonayaa wax kasta oo la dheefsado sida xoolaha, maskaxda, muruqa, macdanta dhulka ku jirta iyo wixii la mid ah. Waxaad maqashay muruqmaal, maskaxmaal, maanmaal iyo kuwo kale oo dhammaantood muujinaya xeeldheerida afkeenna iyo sida hal erey loogu adeegsanayo waxyaabo kala tagsan si isku mid ah ama kala duwan.